Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Maanta barnaamijkeennan waxa uu ku saabsan yahay laba app oo aad ka heli kartid App Store-ka. App Store-ka waxaa isticmaala, waa taqaanaan, iPhone-ka iyo iPad-ka iyo sidoo kale Mac-gaba. So labadan app ayaa waxa ay ku sahlayaan in aad daawan kartid live TV iyo in aad daawan kartid sidoo kale ciyaaraha la daawado sida Premier League-ga, La Liga iyo Champions League-ga iyo waxa la midka ah. Waa kubadda cagta oo aan daawano haddii aan isku dara nafteyda dhalinyarta haddii aan nahay. So dadka iPhone-ka wata ayaa sometimes, most of the times, aan helin in app ama app-ab ay ka daawadaan ciyaaraha oo ay kasoo download garaysan karaan App Store-ka. Haddaba, sida halkaa idinka muuqata, waxaa app-ka hore la yidhaahdaa Total Sport Tech, waana kan hore oo text-iga scroll garaynayso idinka muuqda. So Total Sport Tech waa very easy. Ma u baahna wax sign up ah, ma u baahna inaad geliso email-kaaga, number-kaaga iyo midna inaad geliso uma baahna. Ciyaar kasta oo soccer ah ama football taa u taqaanidba way ku jirtaa. Ciyaar kasto way ku jirtaa oo soccer ah. So Premier League ka heli kartaa, Serie A ka heli kartaa, La Liga ka heli kartaa, whatever games ay interest garayso specifically, game-amka hata Champions League waa ka helaysaa. So as long as it's soccer, waxa la ciyaaraya ama football midka aad u taqaanidba, waa ku diyaar game-kaas. Waxaadna ka download garaysan kartaa App Store-ka Apple-ka. Waa legal, games-kana live ayay ku siinayaan. With also waxay ku fiican yihiin English speaking waaye. So game-ka siduu ahaa bay usoo gudbiyaan. Total Sport Tech baa la yidhahdaa. So Total Sport Tech aniga waan ku liibaanay, maasha Allah. Hadda ciyaarta waxaan ka fiirsanayay ee Manchester United iyo Crystal Palace oo 3-0 da hadda marayso. Laakiin yesterday oo kale waxaan ka fiirsaday Arsenal, big time Arsenal supporter, laakiin all the games way ku jiraan. Total Sport Tech ayaa la yidhahdaa kaas. Kan labaad waxaa la dhahaa Stream TV. Kaas wuxuu ku fiican yahay sidaas si lamid ah, waxaa kasoo download garaysanaysaa App Store-ka. There's a playlist aad gashanaysid oo movitv.pro ayaa la yidhaahdaa. Labadoodaba waa idinku soo qori karaa link-iga hoose, laakiin Total Sport Tech waxba sign up uma baahna. Hadda ka hor waxaan soo sii daayey video aan kaga hadlaye Navscore. Navscore wuu burburay markii, waxaan u malaynayaa, emailo ku filan ay urursadeen. You had to sign up, email inaad gelisay ahayd, password aad geliso, laakiin Total Sport Tech waxaa u baahan tahay maleh. Qolyahan kale Stream TV waxaa u gashanaysaa playlist-iga movi tv.pro, pro ayaa gashanaysaa. Playlist-igaas ayaad ku download garaynaysaa, and then waxaa daawan kartaa all the news, sports oo American channels ah. So waa isticmaalaa labadaba. Hadda waxaan ka daawanayay sidaas lamid ah ESPN ta ayaan ka daawanayay. So for iPhone users, annaga haddii aan nahay Android users ama dadkan isticmaala Google phones-ka sida Samsung oo kale, Google Pixel, Huawei, whatever you want to call it, Infinity no, Infinix aan idhaahdo, haddii aad isticmaashid, waxaa isticmaashaa Android. Haddii aad laakiin iOS tahay, iOS-ka ama iPhone leyda, Apple is more strict than bahalkii marka loo fiiriyo Android. Android waa open platform, Apple-na waa ka yara adag yahay. So dadka Apple isticmaala, great news. Aniga idinla hadlaayo waxaan ku isticmaalaa iPad sida arkaysaan. Haddii aan intuso, mar rabo inaan galo bahalkii violation, laakiin sida ay u socoto Wata hadda ay ka hadlayaan waa live. Ciyaarta Total Sport Tech ayaan ka daawanayaa, tan kalena waxaan ka daawanayaa ESPN. So I use an iPad Pro aan isticmaalaa. iPad Progayga waxaan ka daawadaa wixii Apple Storeka soo gala. Galaxyga iyo Androidkana waxaan ka daawadaa waxyaabaha qolyahan kale soo gala, which we have a lot of choices markaan haysano aan nahay Android, dadka Android isticmaala. Ayaga naftooda waan usoo gelin doonaa. I have couple apps oo aan idinla share garayn doono, insha Allahu tacaala. So haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel, like the video. Haddii aad hore noola joogtay, like and share isugu dar, insha Allahu tacaala, si dad fara badan ugu gaaro inay uga faa'iidaystaan. iPhone ley xilli dheer ayaa qataneedeen oo aad u baahneedeen wax aad ka isticmaashaan, ciyaaraha aad ka daawataan. So these two apps are the best aan soo helay. Kuwa ugu fiican oo aan soo helay waa labadan app. Dadka, insha Allahu tacaala, lasii share gare, adigana soo download garayso. Total Sport Tech iyo Stream TV, labadaas app baan maanta idin waday oo waan idin salaamayaa hadduu Ilaahay idmo. Qolyaha kale oo isticmaala Android-kana, sidaan idin sheegay, I have couple apps oo idinla share garaynayo hadduu Ilaahay idmo, oo live TV aad ka heli kartaan, weliba aad ka heli kartaan channelada Carabta oo kale, Turkiga oo kale, like international channels oo ciidda ka farabatay baan maaragtay idin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Kaasna waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. So let me know sida aad u daawanaysid, inaad iPhone wadatid, inaad iPad wadatid iyo in aad sugaysid Android kaba. Don't forget to let me know in the comment sectionka igu soo qor, insha Allah, what you think of markaad soo download garaysatid Total Sport Tech iyo Stream TV labadaba, insha Allahu tacaala. Until next time, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.